القرآن ننعم في خير وأمان بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazaak Illahi khayran jazaa. Insha Allah waxaa haddeer noo xigi doona inuu kalimaad ka soo jeediyo oon halkan ugu yeeraynaa Asheykh Ustaad Moxamed Cabdulqaadir Saalax Raqi.
Maanta oo aan hortiina taaganahay, waxaan usoo istaagay inaan martida soo dhaweeyo iyo inaan idin tuso waxyaabaha dugsigu u qabto yara film ahaan oo yar, laakiin inaan hadlo uma joogay maadaama dadkan ay badan yihiin, marti sharaf badanna ay noo joogto insha Allah. Marka hore Allah subxana wa tacaala mahad leh. Waxaan gacmo furun iyo weji furun iyo qalbi furun kusoo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qeyb gashay xafladda xiritaanka dugsiga Tawfiiq Activity Center ee Tawfiiq Islamic Center. Waxaa ugu horeeya dhammaan waalidiinta nagu aaminay ilmahooda inaan tarbiyeyno, macallimiinta qiimaha badan ee ilmaha tarbiyeeyo, guddiga Tawfiiq ee siiyey fursadaha ay wax ku bartaan ee mataqaanaa dhan walba leh, culimada iyo akhyaarta kasoo qeyb gashaan casunnaya sharafta la badan, iyo martida kale ee noo joogta iyagu inay xafladda nala yani nagala qaybgala u yimid. Intaas oo dhan waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Jeg sier velkommen alle sammen. Gjester, elever, foreldrene, lærer og lærdemann som sitter her. Inkludert Nora S. Hegen, S. Egen. Hun er vår gjest i dag, og inshallah hun skal få et ord her etterpå. Velkommen alle sammen. Jazakum Allahu khair. Saan hore u sheegay, war badan ma hay maanta, mana sheegi rabo, meel aan ku warramana ma joogi. Waxaan rabaa inaan idin yar shido muuqaalada waxaan banaanka ka qabana, kadibna ilmaha maanta iskale halkan qof kastoo waalid ama mas-uul ah loo yeerana 3 daqiiqa ka badan ma qaadan doono. Waa inuu warka soo koobo. Meesha ilmaha iskale, ilmaha ayaa fremføring ama soo bandhig samayn doona insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr. Relasjoner mellom barn og lærer, oo waxay qaateen macallimiinta sidoo kaleeta kuush la xiriira intii gudbinta iyo macalinimada. Waxay qaateen kuushash kale oo la xiriira diinta, xagga Qur-aanka iyo culumtiisa iyo tajwiidka iyo tafsiirka, fiqiga iyo caqiidada. Waxay qaateen kuushash aad u badan oo kala duwan oo ilaa haddana socdo, khamiis kasta baxa qaarkood, oo ugu horey tafsiirka Qur-aanka oo Sheekh Cali soo jeediya khamiistii, iyo Qur-aanka Kariimka tajwiidka laga saxa oo Qaari Cumar uu mataqaanaa bixiyo, iyo aniga oo fiqi bara macalimiinta dhalinyarada ah. Intaba way socdaan oo khamiistii iyo jimcada ayay socdaan. Sida kaleeta waxaa ilmaha la geeyaa, saan hore u sheegnay, idin tusna tuurar Imtixaana laga qaaday dhammaantood, qaar baa qaacidada dhameeyey, qaaraa jusjus qur-aan dhameeyey. Waxaa dhibaato aan kala kulannay 2 sano iyo bar oo ay ilmaha duurka ku maqnaayeen oo coronana haystay. Markaa ilmihii oo wixii hore loo baray dhan hilmaamay, oo waxaa noo yimid ilmo cusub wada ah. Sidaas marka waxay noqotay inaan qaacidada u wada bilowno qaar inta badan iyo qur-aankii waxba ay ka hayn aan hadda bilowno. Kuwa ugu horreeya hadda jusus aday laba iyo saddex qaar dhamay way jiraan. Insha Allah maantana ilmaha ayaa frame forinle oo wax soo bandhigi doona. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiintii nala shaqeeyey, oo hadday yihiin kuwa mataqaanaa ilmaha nala celiya oo vaktiyaal oo iyaga isqoray oo mashaarlaan shaqeeyo, hadday yihiin kuwa cuntadii iyo ka shaqeeyo oo jikada noogu jiro xagga oo ay kamid tahay Fartuun, hadday yihiin kuwo kale oo waalid ahoo mataqaanaa meesha nadaafadeeda nagala qayb qaato, kuwa maamulkiiba nala hayo ay kamid tahay Farxiyo Calasow, Ilaahay khayr ha siiyo. Dhammaantood ma magacaabi karay. Kuwa assistant larer oo iyaga yani isbixiyey oo ay ugu horeysa gabadha la yidhaahda Sabaax Yuusuf iyo Fahima Weerar, Khatra Khaliif iyo gabdho aad u fara badan oon xusi inta ku xusi karin, Ciise iyo Khaliif oo iyaguna u tatuur u raaca wiilasha. Sida oo kaleeta macalimiinta oo dhammaantood aan kala reebaynin, waalidiinta oo aanan kala reebi karin dhammaantood waxaan u mahad celinayaa. Sida oo kaleeta guddiga Tawfiiq oo iyaga intaa nala garab taagan dacmi iyo taageero iyo hagar la-aan ah. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa macalimiintii soo sameeyey programka hadda maanta aan fiirsan doono, iyo waxaan u mahad celinayaa kuwa decoration leaderka oo ahayd Faadimo Cabdikariin oo quruxdan dhan samaysay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa macalin Fatxiya oo oblarin leader ahayd oo inta ilmaha maanta wax soo bandhigi doonto oblarinkooda iyada leader ahayd oo hataa ana maamulaysay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeta macalimiinta qiimaha badan oo kulligood aan kala qaadaynin iyo culimmada intoodaba. Waa mahadsantihiin. Waxaan hadda ku wareejinaya microfonka program leader Asma. Intaan hilmaamay waalid iyo dad balehna dib baa looga mahad celin doonaa, si jamca waa lagu qoray mahad celintaas. Aad baa umahadsantihiin. Asma, soo dhawo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay Macalin Maxamed. Haddeerna waxaa ila soo dhaweysaan insha Allah Axmed.
الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh oo halkan nagu kulmiyey dhammaanteen. Ilaah waxaan leenahay rabbi jala wacalaa, allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda alridaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahad iskale mar walba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xafladda dadkii soo qabanqaabiyey masaajidka. Aniga 20 sano ka badanaan joogaa Towfiiq. Kan intuu dhisan yahay qeybtan intaan soo galay waa iska yareed, laakiin sida loo qurxiyey iyo sida loo soo qabanqaabiyey dadkaas juhdiga galay, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Meesha waxaa laga yaaba inay cariiri tahay. Aniga dadka xilli dambe imaadaan ahaa. Balanta waxay ahayd 14-ka iyo 30 daqiiqo ama 2da iyo 30 daqiiqo. 2da iyo 30 daqiiqo dibadda waa taagnaa, laakiin dad baan la hadlayay. 38an soo galay, dad kale dibadda taagnaan waa arkayay. Waxaa ficnaan lahayd meeshaan meel ka weyn insha Allah marka ku xigta, waayo dad badan hadda meesha cariiri ku en waa arkaya. Intaa kadib mahadda Ilaahay iyo informationkaas yar, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka masaajidka Towfiiq iyo mudiirka madrasada masjidka Towfiiq iyo macalimiinta masjidka Towfiiq iyo waalidiinta ardayda masjidka Towfiiq iyo ardayda dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdiga sanadka aad soo wadeen mid barakeysan Allah ka dhigo, mid maxaa la yidhahdaa aakhirana aada u aydaan oo aad ku farxdaan Allah idinkaga dhigo, sanadka soo socdana mid kan kasii wanaagsan ikhlaasa Allah idinkugu daro. Intaa kadib aniga meeshan xafladdan waxaa loogu talagalay dhalinyarada, ardayda, waalidiinta, maamulaa joogo iyo dadweyne aad u fara badan oo lagu marti qaaday. Cidaan la hadla ma aqaan. Hadalka ma waalidiinta ujeediyaa, ardada maa ujeediyaa, yararka soo kacay maa ujeediyaa, macalimiinta maa ujeediyaa? Meel laga bilaabo ma garanaya, laakiin si caam un baa u hadli doonaa maadaama xafladda tahay xaflad fasax ah, muddona Lasoo dhiganaya hadda kadibna la gelayo summer feria. Saa daraaddeed waxaan isku dayi doonaa inaan si caama u hadlo, insha Allah. Marka hore, waxa ugu qaalisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanaha uu siiyo, lamber 1, waxaa weeya inuu Ilaahay Islaam kuu dooray. Cid doorata ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay inuu adiga kuu dooray inaad muslim noqotid waa shayga ugu qaalisan weeyaan. Sidaa daraaddeed waa inaan Ilaah ku mahadinaa, Ilaahayga Islaam naga dhigay ama muslimiin naga dhigay, diinteena Islaam ka dhigay. Shayga labaad oo ugu qaalisan qof bini aadan uu helo waa shaygii Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Nabi Maxamed noloshiisii iyo siiradiisii waa qaadateen. Nolosha Nabi Maxamed sidee eed? Nabi Maxamed taajir u ahaa mise nolol iska liidata eed? Noloshiisa taajir ma een, soo ma? Haddana maalin Ilaahay kama baryin inuu Ilaahay siiyo taajirnimo. Laakiin Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam xagga cilmiga halkuu ka joogay? Aqoonta Nabi Maxamed halkuu ka joogay? Aqoon qof ka aqoon sareysa nabiga ma jirta calayhi salaatu wasalaam. Isagoo noocaasa aqoonta cid ka aqoon sareysa aysan jirin ayuu Ilaahay ka baryey inuu Ilahay haddana aqoon u ziyaadiyo. Waqul rabbi zidnii cilma. Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu ka baryey inuu Ilahay cilmi u ziyaadiyo. Cilmi la'aanna ma haynin. Aniga iyo adiga maxaa nalaga rabaa? Yar iyo weyn, arday iyo macallin, dhammaanteen maxaa nalaga rabaa? Inaan dhahno: Ilahay cilmi noo ziyaadi. Cilmigu waa inaad baratid, ma aan intaa yartaa keliya. Sida falsafadda annaga naga buuxdo waxaa weeyaan ilmaha markay yaryihiin baa wax la baraa. Qofka hadduu jaamacad ka baxo wuxuu moodayaa inuusan waxba baran karin, laakiin cilmigu waxaa weeyaan min almahdi ila allaxdi. Cilmigu waxaa weeyaan adoo yaraa bilaabaysaa ilaa iyo aad ka geeriyootid. Sidaa daraaddeed cilmigu waa inaad barata haddaa yar tahay, waa inaad barata haddaa weyn tahay, laabuddan weeyaan. Tan saddexaad, Ilaahay jalla wacalaa markuu caafimaadna siiyey, muslim naga dhigay, cilmiga la raba in la barto. Cilmigu waxaa weeyaan ha lagaa sheega maahan. Cilmigu waa midka Alle ka cabsi kuu ziyaadiy weeyaan. Sidaa daraaddeed kulama a wax baratid, Alla ka cabsigaaga waa kuu ziyaadaya. Laakiin adigoo aqoon leh haddaa aragtid inaa Alla ka cabsi lahayn, cilmigaaga far baa ku godan, cilmigaaga faraa ku godan. Kulamaa Alla ka cabsigaaga kor u bato, aqoontaadana waa badanaysaa. Kulamaa aqoontaada badato, Alla ka cabsiga uu batana, cilmigaaga nacfi uu leeyahay. Walidaalika cilmi kasta faa'iide ma leh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam salaada subax kadib, sida xadiidka Ibnu Maaja uu warinayo fii sunanihi, nebiga wuxuu Ilaahay ka beryi jiray saddex arrimood maalin walba, maalin walba. Waxaa ka mid ah saddexdaas uu nabiga Ilaahay ka beryi jiray: Allahuma innii as'aluka cilman naafica. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi wax tara. Meeshas maxaa ka fahmaysaa? Cilmiga inuu qaybsamo labo: cilmi aan wax tarin iyo cilmi wax taro. Cilmigaan rabna inaan Ilaah weydiisano waxaa weeyaan cilmi wax tara weeyaan, adoo noolna wax kuu tara, aakhirana wax kuu tara. Waalidiinta waxaan ku baraarujinayaa cilmiga wax tara anfaca le haddaa awlaaddaada bartid, adigoo nool iyo adoo dhintay faa'iidaa leedahay. Laakiin cilmi aan waxba tarin waxba faa'iida ma leh. Macnaheeda ma ayaan waxba la barin. Cilmiga kale, engineer iyo medicine iyo maxaa la yidhaha, pedagogiska iyo culumta kale yaa la baran maa, waa in la barta, waa sax. Laakiin cilmigaasoo dhan waa cilmi adduun ama cilmiga caloosha aan u bixiya aniga. Cilmiga caloosha, cilmiga caloosha ma taqaanin? Cilmiga caloosha waa maxay? Waxaasoo dhan waxaa wax u baranaysaa waxaa weeyaan calooshaada un. Bal qaarkood adoo nool shahaadooyinka PhD xataa waxba kuu tari maayaan. Waxaa lagu leeyahay waa taayar garaysa, shahaadooyinka waa haysataa. Laakiin cilmiga aan laga taayar gareynin, aan laga gaboobin, mar kastana kula socdo adduun iyo aakhiro, ilaa aakhiro xataa kula socdo, waa cilmiga qaala Allaahu qaala rasuuluhu calayhi salaatu wassalaam. Sidaa daraaddeed cilmigu waa inuu noqdo mid cilmi anfac leh. Midda labaad uu nabiga Ilahay ka beri jiray waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: Allahuma inni asaluka cilman naafican wa camalan saalixa. Cilmiga keliga wax ma tara, camal saalixna waa loo bahanya. Camalka laba u qaybsamaa: camal taalix ah iyo camal saalix ah, camal xun iyo camal fiican. Ilah waxaan weydiisanaynaa kan fiican. Midda saddexaadna waxaa wa risqan, risqi wanaagsan Ilah inaan weydiyo, wa risqan xasana. Risq laftiis laba u qaybsamaa, mid xun iyo mid fiican. Sidaa daraaddeed dhammaanteen waxaana laga rabaa inaan Ilaah weydiisano cilmi naafic ah, camal saalix ah iyo risqi xalaal ah. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waalidiinta iyo dadka mas'uuliyiinta iyo owlaadda iyo macallimiinta iyo mudiirka anoo oga maadinayo. Waxaa wax lagu gaaraa sabar, in la sabro weeyaan. Laba maalin, laba maalin waxba laguma gaaro.
Dadka qaara waxay rabaan 2 maalin inay Qur-aanka dhan ku dhammeeyaan, qaarna waxay rabaan 2 maalin wax walba inay ku bartaan. Adiga laftigaa 2 maalin kumaada korin, waa garateen soo ma? Saa daraaddeed cilmigu wuxuu u baahan yahay inaan u dulqaadanno, u sabarno xilliga qabowga iyo xilliga kuleelka, macallimiinta dabeecadahooda, waalidka guriga iyo dhinacyo badan. Arday walba waxaa laga rabaa inuu u dulqaato oo u sabro oo u dulqaato wuxuu baranayo. Sidaa daraaddeed macallimiinta sidoo kale inay dulqaataan, cilmigaana adigaa uu ku anfacayaa. Intaan nool nahay waxaa noo ballan ah inaan wax baranno, dadkana wax barno. Ilah waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala awlaadda Allah xifdiyo, awlaadda Allah xifdiyo. Hal arrinaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, waa su'aal. Hooyo kasta halkaan jooga iyo aabbo kasta halkaan jooga iyo macallin kasta halkaan jooga, dadka wax baranaya awlaadda yar kuma jiraan. Hadalkan waa su'aal aan rabo hooyo kasto iyo aabbo kasto iyo macallin kasto halkaan joogo ama qof kastoo waalid ah. Carruurtu markay gaaraan 15 ama 18 sana ay gaaraan, maxaa program u diyaariseen? Yaa isweydiiyey? Qur-aanku wuu barto, wuu xifdiyey, axaadiista wuu barto, wuu xifdiyey, wuu qaan gaaray, 18 u gaaray, secondary school uu dhameeyey, jaamacaddu bilaaba, maxaa program u haysiin? Su-aashaas bal ka fekera. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Mid ka mid a kaasi wuxuu ahaa ku hadlay magaca culimada. Markan waxaan u yeeraynaa Cabdulxakiim oo ku hadli doona insha Allah afka guddiga Towfiiq Activity Center.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddida waxaa jooga daagleedarkii baa jooga oo hadli doona insha Allahu. Anigu waxaan ku hadli doonaa magaca Forstander oo ah ninka qaabilsan howlaha xagga dowladda iyo maamulka masjidka Towfiiq Islamic Center, qaabilsan waxyaalaha meerka ku saabsan dowladda laga diiwaan geliyo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa alxamdulilah, maasha Allah ayaan leeyahay. Waa ku mahadsan tihiin inaa kulankan ka soo qayb gashaan. Waxaana aad ugu mahadnaqayaa kulankan hablihii ka soo shaqeeyey, inoo soo diyaariyey, iyo mudiirka markaska Towfiiq, Sheekh Maxamed Ibraahim Saalax, Ilaahay raalliha ka noqdo. Intaa kadib hadal badan iima yaalla aniga. In yar oo ku saabsan waxyaalo aan ka qabanno markaska ayaan maaragtay idinla wadaagayaa, oo ah carruurta casharada laga caawiyo iskuulka kadib maalmaha caadiga ah. In badan baan u iclaaminay in markaska Towfiiq qaybta activity centerka ee madrasaddu halkay ku taallo in 2 maalmood oo ahayd Arbacada iyo Khamiista aanu ku bixinno Läxhjälp oo ay furan tahay. Waxaanu ku nidhi dadka ka faa'iidaysta, kor iyo hoos baa ugu sheegnay, masaajidka waa ka sheegnay, waa ku dhejinnay madrasadda, waalidiinta carruurta keenta madrasadda mid walba waa u sheegnay, waraaqaan u qaybinay, carruurta keensada baanu ku nidhi, ha laga caawiyo casharada. Waxaa muuqata inaan arrinkaas loo soo jeedin. Dad yar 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 ayaa yimaada imanayey. Ilaa bishii labaad baan furray, bishii ugu dambe bishan bilowgeedii ayaanu xidhnay, markii iskuulkii maaragtay xilligii iskuulka uu soo dhawaaday inuu xidhmo, wiiggii ka horreeyey baanu xidhnay. Arrintaasi waxa weeye arrin warwarkeeda la weeye, waayo Tøyen iyo agagaarkeeda waalidka degan iyo Soomaalida degan aad bay u badan yihiin. Carruurta u baahan in waxbarasho laga caawiyo oo la caawiyona aad bay u badan yihiin. Arrin xaqiiqa weeye. Laakiin waxaa la yaab leh in waalidkii ilmihii uu keeni kari waayey in casharadii laga caawiyo. Isagii haddaanu ka caawin karaynin, iskuullada waxaa inta badan laga soo cawdaa in carruur maaragtay aqoontii ku liidata, waxbarashadii ku hoosaysa. Marka carruurtaas in la caawiyo waalidka mas-uuliyaddeeda leh. Waalidow, waxaan idinku baraarujinayaa imanka in aa maaragtay sanad dugsiyeedka cusub inaa ilmihiinna aa keentaan. Waxaa kala soo xidhiidhi kartaan mudiirka markaska, Sheekh Maxamed Ibraahim Saalax waad la soo xidhiidhi kartaan, Aniga way la soo xidhiidhi kartaan. Xilliyada la maaragtay sanadkan aan weli maanaan qorshaynin xilliyadan ka dhigi doonno, laakiin waa marka iskuulka la furo xilliga maaragtay Läxhjälpka uu bilaabmi doono waa sheegi doonaa. Laakiin waalidow, intan maaragtay ka dadaala. Carruurtana maasha Allah way fiican yihiin. Inta noo timaadaa wixii aan ka caawin karno, hadday dugsi sare tahay, dugsi dhexe, dugsi hoose, intaba waan ka caawinaa. Wax cabashaa kama iman. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaa ilmihiina maaragtay se wax u baran lahaayeen aa ka shaqaysaan, mid diineed iyo mid maaragtay maadiba. Teeda kale, ilmuhu intuu yar yahay waxaad barto weeye. Alcilmu fi siqar kanaqshu fi shajar. Waxa weeye ilmuhu tarbiyaddaad siiso, waxaad barto ayuu ku barbaarayaa. Waxa weeye geedka haddaad geed beerto ood iska sii dayso oon geedkii maaragtay la gaagaabin, la hagaajin, la toosin, geedku qallooc buu baxayaa. Ilmuhuna saasoo kale weeye, haddaanad intuu yar yahay aanad tootoosin, qallooca ka toosin, qalloocaasu ku baxayaa. Marka in madrasadda la keeno oo ay qur-aanka bartaan oo akhlaaqda bartaan waxa weeye toosintii weeye. Ilmihii wixii maaragtay dariiqii baad ku hagaysaa. Waa khayr badan oo waalidku samaynaya weeyaan. Khayrkana halka ha laga sii wado. Dadaal badan baa nailooga baahan yahay, howlo badan baa jira. Insha Allahu ha la dadaalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan haddeer kusoo dhaweynaynaa Maxamed Qadar oo halkan isna kalimaad kooban kasoo jeedin doona hadduu Ilahay rabo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlay? Dhammaan waalidiinta, dhallinyarada, ardayda, caruurta, guddida Towfiiq, Forstandarka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu waxaan ku hadlayaa magaca guddida ee Towfiiq Islamic Center. Waxaan ahay, la maqlaya iminka? Arday isagaa xidhan haddaba. Waxaan ku hadlayaa magaca guddida insha Allah. Wuxun baan kolley hadalka waan soo koobayaa, waa kulayl badan baa jira, ma garanaysaa, waana cidhiidhi. Marka ugu horreysa raalli ka ahaada, ma garanaysaa, cidhiidhiga iyo kulayl ba iska jira, iska dulqaata. Waxaan doonayaa un inaan u mahadnaqo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey xafladda, hablihii sida tan u qurxiyey, guddida Tawfiiq intii ka shaqaysay. Hallow, kan ha marka intii ka soo shaqaysay baanu mahad celinaynaa. Hadda ma la maqlayaa? Hadda waa caadi soo maaha? Caadi ba? Marka dhammaan way mahadsan yihiin. Runtii hawl badan, juhdi fara badan, shaqo fara badan baa halka kan la geliyey. Waxaanu runtii masaajidka haddaanu nahay annaga shaqadeedu waxay tahay oo aanu u taagannahay waa platform. Platformkaasi waxa weeye inaanu dadka u fududayno, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inaanu u fududayno sidii ama dhismo loogu raadin lahaa ama meelo activiteed loogu raadin lahaa ama ma garanaysayay carruurteenna loo soo dhoweyn lahaa ee ma garanaysaaye hadday malcaamo tahay, hadday activiteed tahay, hadday Läxhjälp tahay. Annaga shaqadeeda guud waa taa. Iminka dhowr sannadood ka hor waad ogtihiin mashruuc baynu bilownay, mashruucii halka kan ee muddada badan socday oo 15 milyan oo lacagta Norwegianka ay ku baxday, ilaa 5 milyan meelahana lagu qalabeeyey, marka 20 milyan ay ku baxday. Midhihiisii waa carruurteenna iminka soo baxday ee qur-aanka akhriyaya. Waxa kale oo aanu samaynay inaanu, ma garanaysaa, sidii uu sheegay shiikhu, Sheekh Raqay, in macallimiinta la tayeeyo oo dhallinyarada la shaqogeliyo oo dad afkii labadii afba isla garanaya carruurta loo diro oo afay fahmayaan wax loogu dhigo. Resultaadka guryaha imanaya, hala isdhegaysta waxoogaa biliis aamusa. Waxay sheegayaan inay carruurtu enjoy garaynayso oo ay, ma garanaysaa, si fiican ula qabsatay oo ay, ma garanaysaa, macallimiinta ay runtii aad iyo aad nidaamkan cusub ay uga heleen. Shaqo labaad baa inoo socota oo meel labaad baynu iminka hawsheedii gallay oo aynu iibinay, ay ku baxayso lacag 32 milyan oo ah lacagta Norwegianka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya waynu saxeexnay, qaybihii ugu horreeyana iminka waa la bixinayaa, way socotaa, waa wada ogtihiin. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada ku jooga in qolo walba halka ay joogto meel ay wax ku barato loogu sameeyo oo local insha Allahu tacaala mustaqbalka aynu ugu samayno.
Taasi waxay ku xidhan tahay wada shaqaynteenna, dadaalkeenna iyo isku xidhnaanteenna iyo midnimadeenna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dadku ay dadaalaan, nala shaqeeyaan, lays ixtiraamo, ma garanaysaa, ay dee la wada shaqeeyo, aynu horu u soconno. Aniga kelimaadkaygu horta intaasay runtii ku soo ururayaan. Xafladdeenna tan runtii waxa iskale dhallinyarada oo hadhowto barogaraamkooda iyo hawshooda iyagu si gaara, ma garanaysaa, ay usii wadi kara. Waxaan rajaynaynaa inaad dee masaajidka wixii dhaliila ah ama wixii aad aydan ka raalli ahayn ama wixii u baahan in wax laga bedelo, mar walba diyaar baanu nahay inaad noo soo gudbisaan oo noo soo sheegtaan sidii aan u sixi lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey, hablaha shaqaynaya ilaa imika, rectoorka, Ilaahay khayr ha siiye, dugsiga qur-aanka iyo inta kale ee arrinta tan ku howlanba. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee quruxda badan leh aa u fadhidaan. Ubadkeenna aan ilaalino, ubadkeenna aan qur-aanka ugu dadaalno, aynu isku xidhnaano, aynu wax wada qabsanno, aynu lookaallo fara badan samaysanno. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Haddeerna waxaan u yeeraynaa oon kusoo dhaweynaynaa, idinkana aad ila soo dhaweynaysaan, waa ii sheegay Deeqa Maxamuud Digaal, alustaada mucalima Deeqa Maxamuud Digaal oo ku hadli doonta afka macalimiinta. Falyatafadal ilmashkuur.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax badan ma rabo inaan sheego. Waxaan macalimiinta waxaan salaamayaa dhammaan macalimiinta, ayagaa kulley shaqada ugu badan meeshaan qabta, maadaama codka macalimiinta ku hadlaya salaanta inaan ku bilaabo. Waxaan salaamayaa guddiga runtii juhdi badan geliyey hawshaan qiimiga badan iyo dhammaan intii kasoo usoo halgantay masaajidka jiritaankiisa iyo in maanta jiilka soo koraya dadaal loo muujiyo. Aad aa u mahadsantihiin dhammaan, anigoonan iloobeynin aabbayaashii masaajidka dhidibada u taagay iyo guddigii kasoo wada shaqeeyey. Dad badan oo ka mida maanta ay xafladan fursad u helin nala joogaan, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa joogana waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha idin xifdiyo. Waxaan nahay ummad isku gool ah, goolkan uu yahay in la wada guuleysto oo ay guuleystaan ardadeyna. Waalidka sharafta badan waxaan u mahad celinayaa ayagana owlaadda soo keena madaarista ee raba in caruurtu ay wax u bartaan, runtiina aad noola shaqeeya. Aad aa u mahadsan tihiin waalidka sharafta badan. Sidoo kale ardayda ayagana xuduurkooda iyo dhiirinidooda ayagana aadaan u dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo rabaa in aan u mahad celiyo Sheekh Doctor Maxamed Cali Saalax oo asagana runtii dowlad qiim badan nagala qeyb qaatay si macalimiinta ay usoo kobcaan. Dardaarankiisiina uu ahaa in ummadda loola dhaqmo si runtii naxariis badan, diinta Ilaahay subxaanahu watacaalana dadka la gaarsiiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka sharafta badan meeshaan fadhiya, mudiirka madrasada Towfiiq Activity Center oo runtii ah nin aada asagana u dadaal badan, nagana shaqo badan, oo runtii shaqeeya waqti ka badan inta qofka caadiga ah loogu talagalay. Sidoo kale Cabdirashiid iyo waxaan u mahad celinayaa isagana Cabdixakiin iyo Axmed Jibriil. Jazaakum Allahu khayran. Macalimiinta haddaan usoo noqdo, annaga hadafkeenu waa cad yahay, waxa waaye in jiilka dambe ay badbaadaan ayagoo ku taagan xaqa iyo diintii Ilaahay subxaanahu watacaala dadka in la gaarsiiyo loogu talagalay si hufnaan leh oo ay ka maran tahay in laga caajiso in caruurta aan u horumarino. Hadafka macalimiinta wuu cad yahay, wuxuuna la mid yahay hadafka waalidka.
Waalidka iyo macallimiintu waxay ka midaysan yihiin ardaygu inuu guuleysto, uu waxbarto. Laba arrin aa jirta oo muhiima oo uu ku salaysan yahay qodobada annaga aan haysano, oo ah kow, camalkaan qabanayno inuusan cilaaqo la lahayn wax ka baxsan liwajhi illaahi alkariim, Ilahay dartiis inaan u qabanayno, annagoo aan ka duulayno inahu yaclamu ljahra wamaa yakhfa, yacni cid kale shaqo aysan kule, Ilaahay isagoo og waxaan siraysano iyo waxaan muujisano. Tan kale oo ayadana dhiirigelinta noo ah ay tahay in juhdigeenna aan sii labalaabno ay noqonayso wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Marka labadaas arrin ay ku baskaraysan tahay dadaalkii iyo in aan Ilaahay subxaanahu watacaala ula qasadno wixii aan samaynayno. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Khudbad weli hore uma jeedin, iga raalli ahaada haddii aan wax qalday. Jazaakum Allahu khayran.
Waa hagaag, aaday u mahadsan tahay ustaada Deeqa. Markana waxaan u yeeri doonaa oo afka waalidka ku hadli doona mid ka mid a waalidiinta, Khaliif Moxamed.
Hore umaan hadlin, microphone kuma hadlin, marka sheekhna maahi, marka ha layga raalli ahaado. Laakiin qalbigayga waxaa ku soo dhacay markaan arkay xafladdan wax oo Soomaaliya waagii la joogo dhallinyarada la ahaa, duco waxaa jirta la akhrin jiray inta dugsiyada qur-aanka maqribkii, shaafiya la ohan jiray. Shaafi dadka waaweyn yaqaanaan oo malaynay. Shaafidaas macnaha waxay ku bilaaban jirtay: macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal, ninkaalaba allow kaal. Macnaha waxay ahaan jirtay duco ciyaalka lagu tarbiyeeyo, waalidka, deriska, macallimiinta inay u duceeyaan. Marka waxaan u ducaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, macallimiinta carruurteenna tarbiyada siisa. Marka Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku idhaahdo si gaaban, carruurta iyo iskuulaadka waxaan la nimid waddankaanaan soo galnay dhaqan kalu yeesha. Guriga haddayse hooyaday aabbuhu iscaawin, carruurtu success ma noqonayaan, guriguna waa u dhammaad. Dugsiga qur-aankuna waa sidoo kale. Haddii aadan aabbaha iyo hooyadu aysan imaanin oo aysan labadoodu aysan ka qayb qaadan cunugiisu wuxuu baranayo, ma shaqayn karto hooyada keliya inay hayso. Dugsiyadeennana waxaa hadda haysta oo aad ugu dadaala, aniga dhowr carruur ay dhigatoo kala duwan, galaas kasta waxaa ku jirta hooyo caawinaysa cunugeedii, ama ha taqaana waxa loo dhigay ama yaan isan aqoonin, laakiin aabbayaashii lama hayo. Meeshaas waxaa ka soo baxaya gaab aad weynaa ka soo baxay. Carruurtii bannaanka marka loo baxa, activity-da loo kaxeeyaa, waalidka waxaa loo baahan yahay aabbayaasha inay ka qayb qaataan. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay ku harto kii kale ama laba ay ahayd. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa waalidka, weliba ragga ah, in aynu maaragtay ka qayb qaadanno activity-ka dugsiyada ka socda oo aynu energy badan gelinno. Run ahaantii meel sida ay u gelinayaan hooyooyinku ay u gelinayaan. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, maaragtay, Ilaahay khayr hayna siiyo, dadaalkiina sii laba jibaara. Carruurteennana waxaan leenahay waa waxa labaad oo nagu jecelnahay marka diinteenna laga reebo. Ilaahay ha noo dhowro oo ha noo xifdiyo. Annaguna insha Allahu tacaala wax dadaal oon kala harayna lama arko. Su-aashii haddina la weydiiyo oo ahay 15 sana maxaad u diyaar garowdeen, hadday bartaan dugsiyada iyo iskuulaadka iyo qur-aanka, hadday bartaan, wax kaloon u diyaarinaba lama arko. Intaas haddaan ka helno, waxa waaye ducaan dhabarka uga saaraynaa wixii intaas nala qabta. Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أصحابه أجمعين. Assalamu alaikum. Først og fremst tusen takk for invitasjonen. Det var veldig overraskende og veldig hyggelig å bli invitert til avslutningsfesten. Og jeg gleder meg jo egentlig mest av alt til å høre dere, og høre hva dere har lært og holdt på å jobbe med hele året. Så det ser jeg veldig mye fram til. Men det er også veldig hyggelig for meg å kunne fortelle litt grann før det. Vi starter for i 1822. Det er 200 år siden. Det er ganske lenge. For 200 år siden, da var den første Professoren som ble ansatt på Universitetet i Oslo, som underviste arabisk. Så for 200 år siden så var det arabisk på Universitetet i Oslo. Den gangen så måtte han reise til Paris for å lære selv. Så kom han tilbake, og så ble han ansatt, og så begynte han å undervise. Og han underviste mange andre språk også, og flere andre fag. Men allerede den gangen, når Norge var veldig nytt, husker dere? 17. mai var det 1814. Det var altså Norge var veldig nytt. De hadde akkurat fått grunnlov, og de hadde akkurat fått universitet som de fikk i 1811. Så alt er veldig nytt i Norge. De prøver å bli en egen nasjon, et eget land. Og da er universitetet viktig. Og da er norsk språk veldig viktig. Og de brukte blant annet arabisk for å kunne lage sitt eget språk. For en av de tingene de gjorde, det var å oversette tekster fra andre språk, blant annet fra arabisk. Men det var heller ikke første gangen hvor folk i Norge fikk vite om islam, eller folk i Norge traff muslimer. Vet dere hva er vikinger? Jeg har hørt om vikingene, ikke sant? Vikingene reiste. Vikingene reiste til Nord-Afrika, til Marokko, Algerie. Vikingene reiste på østlige siden, helt ned til Istanbul, og de reiste til El-Quds. Og der traff de jo muslimer. Og til og med muslimene dro den andre veien. Og vi har noen ting som man kan grave fram fra 1000 år siden. Gamle ting, blant annet en ring hvor det står Allah, hvor det er masse mynter man finner. Så det er mange spor av at det har vært kontakt mellom folk som bodde her oppe, vikingene, og muslimer fra Afrika og Nord-Afrika og Midtøsten. Så historien går langt tilbake. Men hvis vi nå går enda mer tilbake til han professoren på 1800-tallet, så ser vi også at det var masse kontakt mellom folk som bodde her, og muslimer fra ulike steder gjennom sjøfarten. Fordi mange var sjøfolk, og de reiste. Til og med min egen morfar var sjømann, og han også reiste, og han kom hjem med en tallerken som jeg fremdeles har, hvor det står Bismillahirrahmanirrahim. Og han var fra Trondheim. Så dette er en historie som går langt tilbake, og folk her på universitetet og andre folk var interessert. Noen var interessert fordi de syntes liksom islam og muslimene var rare, de oppførte seg rart. Noen var interessert fordi de ville overbevise dem, de ville misjonere. Og noen var interessert fordi de ville gjøre handel. De måtte lære om disse folka for å kunne gjøre best mulig handel. Så mange grunner til at de var interesserte. Hvis vi da hopper fram til litt nærmere vår tid, så kommer vi til 1960-tallet og 1970-tallet. Det er fremdeles lenge før de fleste av dere ble født. Det er litt nærmere vår tid. Da kommer det mange muslimer til Norge, som dere sikkert har hørt om før, fra masse forskjellige muslimske land, og begynner å bo her med familiene sine. Og selvfølgelig, når muslimene kommer og bor med familiene sine, enten de kommer for arbeid, eller de er flyktninger, eller de kommer av andre grunner, så vil de jo lære barna sine. Og så begynner de å organisere seg, og de lager små moskeer. Først var det veldig små moskeer, kanskje et kjellerlokale, og hvor det var om å gjøre for et sted for å gjøre salah, og om å gjøre å ha et sted for å samle barna sine, for å lære barna sine, og for at barna skal få et miljø og være i kontakt med hverandre. Og sånn er jo starten. Det er jo starten på det som dere har nå. En svær skole. På universitetet fortsatte de å lære arabisk. Og en av måtene de lærte arabisk på, var gjennom å lese Al-Quran. Og jeg har selv gått på Universitetet i Oslo og lært der å lese Al-Quran på Universitetet i Oslo som en del av språkundervisningen. Og det er én måte man jobba med Al-Quran og forholdt seg til Al-Quran. På skolene så er det fram til kanskje for 30 år siden, eller 40, så var det veldig lite opplæring i andre religioner enn kristendommen. Det var stort sett kristendommen man fikk opplæring i. Men så og Siden man ikke fikk opplæring i noe annet enn kristendommen, så kunne de som ikke var kristne, de kunne gå andre steder for å lære i stedet for på skolen. Så på midten av 1990-tallet, og det er 40 år siden, og dere fremdeles, de fleste av dere levde ikke i det hele tatt. På midten av 1990-tallet så bestemte man at skolene skulle ha opplæring i alle religioner, ikke bare i kristendommen. Og dermed så fikk den opplæringen som er i moskeene, den fikk en litt annen rolle. Den blir liksom to forskjellige opplæringer som er med hverandre. Man lærer litt om alle slags religioner, og også islam, på skolen. Og man lærer litt i moskeen. Man lærer litt forskjellige ting. Man lærer litt samme ting. Det søster her nevnte at jeg er involvert i et forskningsprosjekt. Og en av de tingene det forskningsprosjektet er interessert i, er nettopp hva som er mellom disse to stedene hvor dere lærer. Hva dere lærer i skolen, og hva dere lærer i moskeen, og hvordan de to stedene kan på en måte snakke med hverandre. Hvordan noen ganger det er forskjellige ting, og det blir litt konflikter. Og noen ganger kan man nyte godt av. Så, og hvis moskeen her bestemmer seg for at vi får lov å komme på besøk her som en del av det forskningsprosjektet, så ser jeg sikkert noen av dere til høsten, inshallah. Og da skal dere få vite mer om det. Men for nå så vil jeg bare si tusen takk for meg, og tusen takk igjen for informasjonen. Jazakumullah khair. Og jeg gleder meg veldig til å nå få høre på noen av dere og hva dere har lært i løpet av året. Og jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nuura. Markana waxaa loo yeerayaa mid ka mid a waalidiinta oo ku hadli doona magaca waalidka. Haddii ayna maqlayso Xaliima Faras, falyatafadali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda ma lay maqlayaa? Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ka bilaabayaa horta giddi waa wada salaamayaa martiqaadka, martida sharafta leh, waalidiinta, ardayda, macalimiinta, maamulka, culimada dhammaan. Inkastay xuntahay inaan culimada ugu dambaysiiyo. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa awalan culimadaan u mahad celinayaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waa warithatu lambiyaa, oo dadkii cilmiga inoo soo gudbinaya ay yihiin. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, ta ku xigtana iyagaan siinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka. Haddaan maamul jirin oo aan maxay haytay waxayna maamulaa jirin, habaystan iyo qiimahan iyo wanaaggani muu yimaadeen. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha Maxamed Raqay, jasaakallah khayr inaad intaasoo dhan noo soo taagnayd. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta soo saaray carruurtan quruxda badan, habeen iyo maalin maxay haytay u taagan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. In badan waxaan ka hadalnay in dhallinyarada maxay ahaytoy macalimiin laga dhigo. Marka qayb badan oo dhallinyaradii ka mida waan helay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waa intaas iyo in looga soo dhowaado. Aad baan taana idinku mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya magaca waalidka, haddaan ka hadlo waxyaabaha maxay ahaytoy aan ku faraxsannahay qobsoomay ilaa bishii 10aad 16-keedii masaajidku bilowday. Anigu waxaan ahaa waalidiinta intaa imanaya masaajidka. Marka wax badan oo qurux badan ayaan maxay ahaytoy sheegayaa in maxay ahaytoy aanu helay. Horta Qur'aan baa la baran jiray. Qur'aanku waa waxa ugu sarreeya ee la barto ee ugu qiimaha badan, laakiin in caruurta caqiidada laga dhisay oo caruur maxay ahaytoy ayaga afgaranaya oo afkoodii wax ugu soo gudbinaya la helay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Systemkana kolley iminka hadda wax yar baa la baranayay, laakiin insha Allah Ilaahay markuu isu soo keen celiyo, insha Allah maxay ahaytoy waan heli doonaa intaa iyo in kasii badan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wax badanoo aan sheego garan maayo. Meesha aan taaganahay kolley weliga isma taagin, laakiin mahadnaquun bay iga tahay waalidiintii iyaguna intaasoo Kala hayay intaa maxay ahayd toy la soo ordayay, aad bay u mahadsan yihiin. Midda kaliyahoo aan sheegayo hadda oo aan maxay ahayd toy oranayo ha lagu kordhiyo haddii Ilaahay isu soo keen nabad celiyo, in la helo macalimiinta maxay ahayd toy galaaska wax ka caawiya, hal macalin oo dhowr galaas ka dhexeeyaba ha noqotee. Taas ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Haddii ay noqoto legsayalabka walaalo Cabdixakiin uu sheegay, diyaar baanu nahanay insha Allah marka Ilaahay noo soo nabad celiyo, haddii Ilaahay isu soo keena nabad celiyo. Waxaan kale oo dhihi lahaa, maxaan is lahaa dheh, waan ilaaway, waxaan is lahaa dheh. Waxaan oran lahaa kolley waalidiinta qaar baa soo codsaday, haddii meesha lokaalka xaflad lagu qabsanayo oo kale in maxay ahayd toy haddii ay dhacdo, horey u dhacday in aad iyo aad looga soo dacwooday, in meesha maxay ahayd toy dadka lagala dardaarmo oo qashinka la ururiyo oo meesha ay nadaafiyaan oo meesha ay habeeyaan. Taana waa ku dari lahaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaan ilaaway kelmaddii ahayd ilmuhu hadduu 15 gaaro maxaa idiin diyaarsan? Walaahi sidii walaalkay Khaliif sheegay, waxaan taa ka dhihi lahaa wax hadda noo diyaarsan oo aan duco ahayn garan mayno. Aniga waxaan haystaa laba wiil, 19 jir iyo 18 jira. Ilaa maalintay dhasheen masaajidkay taagnaayeen. Maanta markay wakhtigaa gaareenna shaqaa noo taalla bay yidhahdo, waa shaqaysanaynaa. Dhinacii masaajidka iyo qur-aankii la baray ilmahaasi waa u soo leexan waayeen. Marka habeen walba waxay noo tahay dhiskashuun iyo diintii xaggaa dhigteen. Marka ducada nagu kaba, annagana waa ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo kuwa culimo ah, kuwa maxay tahay diinta intay xambaareen gowsdambeedka gashada. Ilaahay baan taana ka baryaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aaday u mahadsan tahay. Barnaamijka dadka waaweyn waan ka nasan doonaa insha Allah. Markan iyo barnaamijkii dhanka caruurta oo ayaguna barnaamijyo soo diyaariyey. Kusoo dhawow Ruqiya, Ruqiya Axmed.
Ok, bra. Ok. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Velkommen til Tawfiq Aktivitetssenters avslutning. Jeg er Ruqya Ahmed og skal være et av deres programledere her i dag. På programmet har vi en del ulike presenteringer. Først av alt skal vi starte med Zakaria, som vil lese Koranen for oss. Deretter skal vi ha Ruwaida, som vil fortelle oss om viktigheten rundt Koranen senere. Zakaria, du kan komme opp og lese.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
Mashallah, tabarakallah, Zakaria, for en nydelig lesning. Nå skal jeg gi mikrofonen videre til Mariama.
Mitt navn er Mariama og går i Ma'alim Fathia Maimun sin klasse. Siden vi nettopp hadde fin lesning av Koran, så skal vi ha Ruwaida som skal snakke viktigheten om Koran. Velkommen.
Assalamu alaikum. Mitt navn er Ruwaida Yahya, og jeg går på Tawfiq aktivitetssenter. I dag skal jeg snakke om Koranen. Koranen er Allahs ord, og er samling av åpenbaringer gitt til den hellige profeten Muhammed av Gud i over en periode på 23 år. Koranen er inndelt i 30 juz og 114 sura, altså kapitler, og hvert kapittel består av individuelle vers. Versene varierer. Nei, det er totalt 6348 vers i Det er totalt 6348 vers i Koranen, og versene varierer i størrelse og innhold. Selve teksten har vært uforandret siden den ble åpenbar. Millioner av eksempler finnes over hele verden. I dag og alle er identiske, altså like. Den hellige Koranen er en av verdens mest leste bøker. Millioner av eksempler finnes over hele verden. I dag og alle er identiske, altså like. Den hellige, den hellige den Og med tanke på at dets vers blir opplest på daglig bønn, leser cirka millioner folk Koranen daglig. Å lese og lære seg Koranen er en av de mest avholdende og beste handlingene. Profeten sa, den beste av dere er den som lærer seg Koranen og den som lærer bort. Takk for meg. Assalamu alaikum.
Og nå skal jeg gi mikrofonen videre til Ruqya. Er det Ruqya?
Ja, tusen takk, Mariama. Siden vi har hatt en del om tawhid og hva det egentlig er, så nå skal Mohammed og Mohammed fra klassen til Ma'alma Fatima Abdikarim fortelle oss om hva tawhid er og hva det går ut på. Ta imot Mohammed og Mohammed.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tawhid er at Allah er en Tawhid er at det bare fins én gud, og at det er Allah.
Tawhid er å tro på la ilaha illallah, er å tro på la ilaha illallah, at det finnes ingen gud som fortjener å bli tilbedt andre enn Allah.
Tawhid er delt opp i tre deler: Tawhid Rububiyya, Tawhid Uluhiyya og Tawhid Asma wa Sifat.
Tawhid Rububiyya er å engjøre Allah i hans gjerninger, som for eksempel skapning, gi liv, ta liv og styring av verden.
Tawhid Uluhiyya er å rette all tilbedelse imot Allah alene, som for eksempel bønn, dua, pilegrimsreise og fasting, og så videre.
Tawhid Asma wa Sifat er å engjøre Allah i hans navn og beskrivelser som han har kalt seg selv og beskrevet seg selv med, eller blitt kalt og beskrevet av profeten sallallahu alaihi wasallam, uten å sammenligne det med noe annet.
Takk for oss.
Tusen takk til Mohammed og Mohanad for begrunnelsen over hva tawhid er. Nå skal vi gå over til jentene som skal ha om Murat Muldin, altså de tre stegene av religionen. Ta godt imot Nasra, Ilhan og Rayan fra klassen til Ma'alma Deqa Mahmoud.
مراتب الدين الثلاث وهي مراتب الدين الثلاثة وهي الإسلام والإيمان والإحسان. الإسلام هي أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Bismillah. De tre grunnleggende stegene i vår religion er islam, iman og ihsan. Jeg skal nå starte med islam. Det er fem søyler i islam. Den første er trosbekjennelse. Trosbekjennelse er å bevitne at det finnes ingen gud som fortjener å bli tilbedt enn Allah, og bevitne at Muhammed, fred være med han, er hans sendebud. Den andre søylen er salah. Det er fem bønn, og alle er obligatoriske for muslimer. De alle må bes i riktig tidspunkt. Den tredje søylen er zaka. Zaka er å gi penger til de fattige som er obligatorisk å betale av de rike, Det vil si zaka er ikke frivillig betaling og forskjellig fra sadaqa. Den fjerde søylen er faste. Muslimer faster en måned i året, og det er obligatorisk for alle muslimer å faste. Den femte søylen er hajj. Man må utføre pilegrimsreise minst én gang i livet, om man kan utføre det.
Nå skal jeg snakke om iman. Iman er å tro på Allah med sikkerhet, ikke at du tviler på Allah. Dette er det som er forskjellen mellom en mu'min og en muslim. Muslimer er alle som sier tawhid og følger islam som regel. Mu'min er de som har iman, troen i hjertet med ikhlas, og det er kun Allah som kan skille mellom dem. Fordi vi kan ikke lese folks hjerte, og det er ikke vår jobb. Så å tro på Allah med ingen tvil gjør deg til en som har iman.
Å tro på at engler eksisterer, og at det er Allah sine tjenere, og at de aldri adlyder til Allah. Å tro på alle bøkene fra Allah som Allah sendte fra himmelen ned til jord, for å følge etter Allah sine regler og profetene som hadde disse bøkene med seg. Og alle profetene, fred være med dem, hadde samme budskap som var å tilbe kun én Gud, Allah, og passe på at man ikke skal bryte sin tawhid, shirk.
قال الله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Å tro på Allahs profeter, fred være med dem. Absolutt alle som Allah har sendt, uten å gjøre forskjell mellom dem. De er like viktige.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
Å tro på livet etter døden, dommedagen, og at alle vil enten bli straffet eller belønnet på hvordan man har vært. Å tro på skjebnen, både den gode og den dårlige. Til slutt så skal jeg snakke om ihsan. Ihsan er å tilbe Allah som om vi ser på han. Hvis vi ikke ser han, ser han oss. Så vet du at Allah ser på deg, og at du ikke er alene. Det får deg til å gjøre ting på den beste måten du kan. Vi avslutter med at de grunnleggende består av de fem søylene i islam og de seks søylene i iman og ihsan.
سبحانك اللهم أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
Tusen takk, jenter, for en lærerik forklaring over hva Muratimul Din er, og hvorfor dette er viktig. Nå skal jeg gi mikrofonen videre til Yusuf.
Sin klasse. Nå vil jeg velkommen Munassar Salahuddin og Hamza for å lære oss mer om iman og islam. De skal både snakke somalisk, norsk. Velkommen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mitt navn er Munassar Hussein.
Og mitt navn er Hafsa Hassan Abdullahi.
I dag skal jeg snakke litt om iman.
Men hva er iman?
Iman betyr å tro at den har seks forskjellige søyler som er avhengige av hverandre.
Er dette de tingene man skal tro på islam?
Ja, det er det, og de er å tro på Allah, å tro på englene, å tro på alle hellige bøkene Allah har sendt, å tro på profetene, og tro på dommedagen, og tro på Qadr.
Jazakallah khair, Munassar, men hør hva jeg også har lært.
Hva har du lært?
Jeg har lært om de fem søylene i islam.
Og hva er de?
Å tro på al-shahada, al-salah, al-zakat, al-som og al-hajj.
Jeg skjønte ikke.
Fordi jeg sa det på arabisk, men norsk blir det. Trobekjennelsen, bønnen, veldedighet, fasten, pilegrimsreisen og fasten, pilegrimsreisen. Ja. Til slutt vil vi først og fremst
Jazakallah khair.
Til slutt vil vi først og fremst takke Allah, deretter takke foreldrene våre, lærerne våre, rektoren, Tawfiq Islamsk Senter sitt styr som ga oss mange muligheter.
Takk for oss.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salaxudiin, waxaan dhigtaa fasalka Macalin Yuusuf.
Waxaan ka hadlayaa maanta lixda tiir iimaanka. Waxay ka leeyihiin: 1, Ilaahay la rumeeyo. Waxaa loola jeedaa Ilaahay oo cibaadada loo keli yeelo. 2, malaa'igta oo la rumeeyo. Waxaa loola jeedaa in la rumeeyo in uu Ilaahay malaa'igta abuuray kana abuuray nuur. 3, kutubta afarta ah oo la rumeeyo. Waxaa loola jeedaa in la rumeeyo in uu Ilaahay soo dejiyey kutub afar ah oo ah Towraat oo Nebi Muuse calayhi salaam siiyey, Injiil oo Nebi Ciise calayhi salaam siiyey, Zabuur oo Nebi Daawuud calayhi salaam siiyey, iyo Towraat iyo Furqaan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siiyey. 4, rususha oo la rumeeyo. Waxaa loola jeedaa in la rumeeyo in uu Ilaahay soo diray rusul iyo ambiyo badan, Qur-aankana lagu xusay magacyadooda 25 ka mid ah. 5, maalinta qiyaamaha oo la rumeeyo. Waxaa loola jeedaa in la rumeeyo in ay jirto maalinta qiyaamo iyo in ay tahay maalinta la is-xisaabinayo. 6, qadarta oo la rumeeyo. Waxaa loola jeedaa in la rumeeyo qadarta oo ah wax kasta oo dhaca in uu yahay wax Ilaahay xukumay, sida uu dhacayna uu xukumay, shar iyo khayr wuxuu doonaba.
Takk for at dere lærte oss mer om iman og islam. Nå skal jeg gi mikrofonen videre til Marianne.
Nå skal vi ha et skuespill om Amana og hvor viktig det er. Vi er Hamdi, Mona, Ayub og Mubarak. De skal vise frem skuespillet sitt. Velkommen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Mubaarak.
Magacayga waa Ayub. Magacayga waa Xamdi.
Magacayga waa Muna.
Og i dag skal vi snakke litt om Mohammed iyo akhlaaqdiisa. Amaanadana saaid baan uga hadlaynaa. Muna, ma garanaysaa ama nebigii ugu dambeeyay adduunka oo dhan loo soo diray?
Haa, waa la dhahaa Moxamed bin Cabdullaahi bin Cabdimutalib, waa la dhahaa Abuqaasim.
Qofte mobilka hayo daron.
Aniga.
Mobilka fur dee maxaa ka ciyaarno.
May, waa ammaano inaan furfurno maaha, waa inaan u ilaalino.
Amaano maxaa waaye?
Ammaanada waxa weeye inaan wax ilaalino oo qof noo dhiibtay aanan furfurin, aan ilaalino oo meel u dhigno, aan u baasayno. Haddaa
Fur mana arko.
Isagoo haddaan arkin, Ilaahay baana arki karaa. Ixsaankii aan baranay ma xasuustaa? An tacbud Allahu kaannaka taraahu fain lam takuuna taraahu fa innahu yaraaka.
Oo wax xasuusataa?
Hadda waa xasuustayna.
Intaasaan ugu eegtahay waa ammaanadaan baranay. Waxaan xaggan ugu mahadcelinayaa Ilaahay iyo waalidiinta iyo nebiga iyo dadkan oo dhan ee qeybta ka soo galay. Macsalaam.
Tusen hjertelig takk for et fint stykke. Nå skal jeg gi mikrofonen videre til Aisha.
Mitt navn er Aisha og går på Maalim Fathia og Maimusi klasse. Som dere kanskje vet, er fiqh læringen om holdninger i islam. For å lære om dette skal vi ha litt skuespill om viktigheten til bønn. Velkommen, Aisha og Mushtaq.
Du skulle ta den først. Ja, det er sant.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitt navn er Aisha.
Og mitt navn er Mushtaq.
Vi skal presentere et lite skuespill om viktigheten til bønn.
Ok, bare start. Aisha, start.
Det er tid for duhurbønn.
Skru av det, Mushtaq. Jeg spiller, men hva mener du med duhurbønn?
Duhurbønn, vet ikke hva det er?
Nei, hva er det?
Det er en av de fem bønnene vi ber om dagen.
Må vi gjøre det? Jeg vil spille.
Ja, det er obligatorisk, og det er det første man blir spurt i dommedagen.
Oi, jeg visste ikke at det var så viktig. Men hva betyr egentlig bønn?
Bønn er en relasjon vi har med Allah.
Er det på en måte å være takknemlig for det Allah ga oss?
Ja, gir ikke det mening?
Jo, det gjør det. Takk for at du delte det med meg.
Det er mitt ansvar, søster.
Det vi skulle si var bli kjent med Allah, og du vil elske ham.
Elsk Allah, og du vil tilbe ham.
Takk for at dere fulgte med oss.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah khair, Aisha Mushtaq, for fint skuespill. Håper dere yter den godt. Her kommer den spennende delen av programmet, altså nasheed-delen. Den handler om både bønn og wudu. Er velkommen, nasheed-gruppen.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jeg heter Assalamu alaikum. Jeg heter Nihal. Assalamu alaikum. Jeg heter Nihal. I dag skal vi ha nashidegruppe, og det er Ayub, Muad, Safwan, Manal, Hiba, Rayan, Safia. Velkommen. Velkommen.
Skal vi bare begynne? Ok. Ok, bismillahirrahmanirrahim. Klar. Klar, ferdig.
Lille muslim, lille muslim, lille muslim, ber du?
Ja, det gjør jeg, ja, det gjør jeg, ja, det gjør jeg fem ganger.
Ene fajr, ene dhuhur, asr, maghrib og isha.
Lille muslim, lille muslim, lille muslim, tar du
Tar du wudu? Ja, det gjør jeg, ja, det gjør jeg, ja, det gjør jeg.
Muslim, lille muslim, ber.
Ja, det gjør jeg, ja, det gjør jeg, ja, det gjør jeg fem ganger.
Ene fajr, ene duhur, asr, maghrib og isha.
Gi dem.
Lille muslim, lille muslim, lille muslim, tar du wudu?
Ja, det gjør jeg, ja, det gjør jeg, ja, det gjør jeg før hvert bønn.
Det er alle sammen.
Ah, ja. Vaske hendene, munnen, nese, fjeset, armene, hodet, ørene og føttene.
Og du må si
takk for oss.
Nasheed-gruppen for å lære ikke spennende nasheed. Nå skal vi gå over til historier om profeten, og vi starter med profeten Isa alayhi salam. Det er Zuhur Ayan som skal fortelle oss om det. Velkommen.
Assalamu alaikum, jeg heter Zuhur.
Assalamu alaikum, jeg heter Zainab, og i dag skal vi fortelle litt om profeten Isa.
Visste du at vi som muslimer tror på Jesus?
Hvordan?
Zainab, vi tror på Jesus som en profet. Fred være han.
Og det visste jeg ikke, men visste du at profeten Isa eller Jesus ble født utenfor?
Kunne du fortelle meg hvordan?
Allahs vilje, fordi Allah kan gjøre alt. Han også snakka mens han var en nyfødt baby.
Det forstår jeg. Og profeten Isa sin mor het Mariama. Visste du at det viktigste meldingene alle profetene fortalte sine folk, var å tilbe Allah alene?
Ja, det er det, men la oss fortsette på historien til profeten Isa, fordi det var ikke bare det.
Profeten hadde også mange mirakler.
Ja, de fem viktigste var at han kunne gjenoppleve de døde, få blinde folk til å se, kunne snakke mens han var en nyfødt baby.
Ja, han kunne også lage fugler av leire og kunne behandle andre sykdommer.
Men betyr det at profet Isa kunne gjøre alt dette alene?
Nei, han kunne gjøre alt med Allahs vilje.
Forståelig, men visste du at profeten Isa lever fortsatt og er i himmelen?
Ja, Allah reiste han opp på himmelen etter noen prøvde å drepe han.
Ja, på slutten så må vi tro på alle profetene uten unntak og samtidig elske hver av dem.
Ja, vi elsker alle profetene. Takk for at dere følget med.
Takk for oss.
Ayan.
Fortelling, nemlig historien om profeten sallallahu alaihi wasallam. Ta godt imot Maimuna Hibak fra klassen til Ma'alma Asma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maymuuna Burhaan.
Iyo Hibaaq Cabdifataax.
Waxaa dhiganaa Towfiiq Islamic Center, qaybta masaajidka. Macalimadeena waa Asma Maxamed. Waxaana maanta nii soo jeedi doonaa taariikhdii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxaa kusoo jeedi doonaa Norweji, Soomaali, si dadkan u fahmaan.
Så dere må følge med ordentlig, fordi vi skal stille dere noen spørsmål på slutten. Men profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam med sitt fulle navn Muhammed ibn Abdullah ibn Abdulmuttalib ibn Hashim ble født rundt år 570 etter Kristus i Mekka, nå kalt Saudi-Arabia. Faren hans døde før han ble født, og han ble først oppdratt av bestefaren og deretter onkelen etter at moren døde da han var 6 år. Han tilhørte en fattig, men respektfull familie av Quraysh-stammen, og familien var aktiv i mekkansk politikk og i handel.
Nabiga magaciisa oo dhammaystiran waxaa lahaa Maxamed bin Cabdullah bin Cabdilmudalib bin Haashim. Wuxuu ku dhashay Maka. Aabihiis wuxuu dhintay intoo dhalan ka hor. Hooyadiis ayaa la noolaa ilaa 6 jirkiisa. Kadibna geeridii hooyadiisa waxaa la wareegay awoowihiisa. Awoowihiisana wuxuu dhintay 2 sano kabacdi. Kabacdina waxaa la wareegay adeerkiisa Abudaalib. Nebigu wuxuu kasoo jeeday qabiil lahaa Qureyshi oo ka talinaya xilligaas magaalada Maka.
Oi. Ok, så de vakre konene til profeten sallallahu alaihi wasallam var 9 den tiden han døde. Men han gikk gjennom 13 ekteskap. Det var et av bevisene på at profetene var hellige og hadde ulike regler enn de mennene nå i dag. De kunne gifte seg med flere enn fire koner. Khadija var hans første kone og den første som konverterte til islam, og hun var 15 år eldre enn profeten sallallahu alaihi wasallam. Og de hadde til sammen seks barn. Khadija var en av de fire kvinnene som ble lovet paradiset, og profeten hadde en sønn med en annen kvinne kalt Maria al-Qibdiya, og hun var med på kongefamilien i Masar i Egypt.
Hooyooyinkii muuminiinta ahaa, xaasaskii Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam, waxay ahaayeen sagaal xilligoo dhimanaya, laakiin wuxuu soo maray 13 guur. Taas waxay caddeyn u tahay in nebiyada lamid ahayn ragga caadiga ah oo loo ogolay inay guursadaan afar xaas ka badan. Khadiijo waxay ahayd xaaskiisa koowaad iyo qoftii koowaad ee islaamka soo gasho. Khadiijo waxay ka mid ahayd afartii dumar ee loo ballan qaaday jannada ama lagugu bishaaray jannada. Khadiijo nabiga sal Alla alay slam waxay ka weynay 15 sano, waxayna isku hayeen lix caruur. Nabigana wuxuu haystaa wiil oo bahgooni ah oo u dhashay hooyadii haweentii.
Ama hooyadii oo lagu magacaabay Maariya Alqibdiya oo kasoo jeeday boqortooyadii Masar.
I året 610, i måneden Ramadan, fikk Muhammed sallallahu alaihi wasallam sitt profetkall. En opplevelse som ifølge tradisjonen er gjengitt i Koranen Suratul 96, som er Suratul Iqra.
Qur-aanka waxaa lasoo dejiyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa lagu soo dejiyey Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, waxaana loo soo dhiibay Malikul Jibriil calayhi salaam. Wixii koowaad la soo dejiyey waxay ahayd suuradda 96aad, suura Al Alaq, ama sida u taqaanin suura Iqra, oo ka hadlayso siduu Ilaahay u abuuray bili-aadanka iyo sidoo asiga keliya u sii karo Ilaahay dadka cilmi. Nå har vi gjort klar noen spørsmål vi skal spørre om islam, spesielt profeten.
Ok, så det første. Ja. Ok, så det første spørsmålet er: Når ble profeten født?
Du.
Ja. Hæ? Ja, det er riktig. Ok, så det neste spørsmålet er: Hvem møtte profeten oppe i fjellet? Riktig. Hæ? Ja, svaret var Jibril, engelen Jibril. Hvor mange koner og barn hadde profeten sallallahu alaihi wasallam? Hamza. Ni hva da? Ja, ni den tiden han døde, men ja, til sammen 13. Det er riktig. Han hadde 13 koner og 7 barn. Hvor reiser muslimene på pilegrimsreise? Ja, det er riktig. Ja. Han sa Mekka og Medina. Hvilket år fikk profeten hans første åpenbaring? Hvilket år fikk profeten hans første åpenbaring? Ja. Ja, det er riktig. Det er i år 610. Ok, så vi er egentlig ferdig, så vi vil gjerne takke Allah subhanahu wa ta'ala og våre foreldre og alle som bidro til å gi oss denne muligheten til å være gode representanter for dere.
I'm sorry, igraal noqda. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala, waalidkeena, macalimadeena, mas-uulka madrasada iyo kuwii guddiga ka mid ah maxaa Tawfiiq Islamic Center oo maanta fursad noo siiyey in aan helno meel aan wax ka barano. Meeshaan aan kusoo gabagabeynaynaa siiradii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waxaan idhi lahaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazakumullahu khairan, jenter, for en lærerik fortelling. Nå håper jeg de fleste kan en del om profeten sallallahu alaihi wasallam. Nå skal jeg gi mikrofonen videre til Mariama, som skal fortelle oss hva som skjer i dag.
Endelig er det tid til nasheed, så la oss velkommen Nashida-gruppe fra Sumaya Zainab sin klasse. Velkommen.
أقرأ وأرتل أتدبر فيما أحفظه أتفكر، أقرأ وأرتل أتدبر فيما أحفظه أتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، تلاوة آيات فضلا من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، تلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس، ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، اجنينا أعظم بركات، اجنينا أعظم بركات، صرنا من أهل القرآن، صرنا من أهل الرحمن. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. كي تعلو درجاتي أكثر في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، تلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس، ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، اجنينا أعظم بركات، اجنينا أعظم بركات، صرنا من أهل القرآن، صرنا من أهل الرحمن. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن.